Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida iyo dalka gudihiisaba ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee dhacdooyinka maanta, oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeena maanta waxyaalaha aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu aasay agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, oo maalinimadii shalay ku geeriyooday qaraxii iyo weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen hoteel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho. Wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada tan Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ama maalmihii u dambeeyey uga socday aqoon isweydaarsi salka ku haya ka hortagga xagjirnimada iyo in diinteenna islaamku ay tahay diin nabadeed oo aan ummadda lagu dhibaatayn karin. Barnaamijka ayaan kusoo qaadi doonaa arrimahaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xisbiyada ay guddigu diiwaan geliyeen. Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna hirgeliyey urur loogu magacdaray Waalid, kaasi oo loogu talagalay in wacyigelin loogu gudbiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadi doonaa, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, warbixinno hor leh oo ka soo kordhay deegaanka Shabeellow oo ka mid ah gobolka Mudug, oo dhowaan ay dadka deegaankaasi kula dagaalameen argagixisada Al-Shabaab. Warbixin ayaan iyadana idinka haynaa barnaamijka. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabin doona goordhowna haddii Allaha u dal ogolaado. Barnaamijkoo faahfaahsan ayaanu gudbayna. Waa tahay, kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale barnaamijkeeni dhacdooyinka oo faahfaahsan. Allahu naxariistee, agaasimihii waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Agaasimaha, Allahu naxariistee, ayaa ku geeriyooday weerarkii argagixisadu ay shalay ku qaadeen mid ka mid a hoteelada magaalada tan Muqdisho. Waxaa ka qayb galay aaska marxuumka madax kala duwan oo ka tirsan heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba, waxaana dhammaantood ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey Allaha u naxariistee agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Walaalkan Cabdirasaaq, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samri iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxau ahaa nin wadani ah oo waddankiisa aaminsan kuna kalsoon. Isagoo dhallin yar oo wakhtiga dhallinyaradu ay tahriibta ah ayuu waddamo badan shaqo u tegay ama waxbarasho, mar walbana waddankiisa kusoo laabanayay. Nin waxa uu ahaa daacad ah oo waddankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiibo badan. Sida la wada qiray intii taqaanayna, nin cibaado badan, farxad badan, run badan oo akhyaar ahoo dadku aamino ayuu ahaa, oo rajo iyo mustaqbal waddanka ku leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto, tiisa ayaa timid. Waxaana saaxiibada ugu baaqayaa in intii suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo uu ka tegey oo agooma ah. Marka Allah u naxariisto ayaan leeyahay Cabdirasaaq, inta kasoo qayb gashana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shakhsi runtii aad iyo aad u wanaagsan, ahludiina, Allah subxaana wa tacaala ku xiran. Waktigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii la sheegay, uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigiisa dhaafo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan Ay idiin soo direen oo ay idin soo gaarsiiyeen oo ay idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida. Cabdirasaaq wuxuu ahaa shakhsi qaran, ma ahayn qof ka baxay qoys keliya, wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Shakhsi miisaan leh ee waddankiisa u halgamaya, geesi ah, daacad ah, Allah subxaana wa tacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa. Waa hubaa in kuwa baadiyoobay ee dilay aanay garanaynin Cabdirasaaq waxa uu ahaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo magaca madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda anoo ku hadlay halkaan rabaa inaan ehelada uga ballan qaado in aan ka warqabi doono daryeelka qoyskii uu ka tegey iyo carruurtii, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Xuquuqdii dowladda Soomaaliyeed uu ku lahaa inaysan ka go'i doonin qoyskiisa oo ay u jiri doonto biidni Illaahi kariim. Mana aha mid asaga ka bilaabanaysa ee dad badan oo iyagoo shaqada qaranka haya ku shahiiday oo gacanta cadowga ku baxay ayaa sidaas hore loogu sameeyey. Isagana sidaas ayaan muxuu ahaa ugu samayn doonaa. Qalbigeenna ayuu intaan noolnahay baaqi ku ahaan doonaa, isaga iyo intii kale ee ku shahiiday weerarkii cadowga. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Tan ugu dambaysahna waxay tahay qof kasta wakhtigiisa ayuu ku dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya ee aan ku jirno, gaar ahaan dadka wasaaradda ka shaqeeyana, nama cabsi geli doonto waxa ay sameeyeen argagixisadu, wax nagaba bedeli doonto, waana dhiirigeli doontaa. Waxaan nahay muslimiin iimaan leh oo yaqiinsan geerida, aaminsanna in ay waddo xaq ah ku taagan yihiin oo aysan jirin dariiq ay uga weecdaan ilaa inaan dariiqaas ku taagnaana maahan. Marka kuwa baadiyoobay waxaan leenahay, qof dhintay oo wakhtigiisa ku dhintay oo Ilaahay intuu u qadaray adduunyada ku dhintay ma sababi doono oo ma keeni doono inaan u cabsanno idinka oo dariiq baadil ah ku taagan oo aan ognahay jidkaa ku socotiin inuu yahay jid ku dhammaan doono jahannaba, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan idinsoo hanuunin ama aanu hanuun idiin qadarin. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid yahay dadka qarannimada Soomaaliyeed u shahiiday, wax kale looma dilin. Cabdirasaaq wuxuu u dhintay, dembi kalena ma gelin. Maxaad u nooshahay oo qof muslina oo wanaagsan oo caqiide leh oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya u tahay oo aad dalkaaga ugu shaqaysaa? Sida laga yaaba inay dad badan arkayeen, Cabdirasaaq kama kuma dhiman, si kasaha loo dilay, waa toogteen argagixisadu, waa dileen. Marka nin dhallinyaro ah oo qurxoon oo cibaadada wejigiisa ka muuqato, sujuudda ku taallo, muxuu ahaa wejigiisa ay sujuudda ka muuqato, calaamadda sujuudda ay ku taallo, ayaa qof sheeganayay diin uu toogtay si ku talagalah oo aan kama ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala miisaami doona, annagana nama welwelgeli doonto. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xanuunka iyo murugada waa la qaybsanaynaa qoyska iyo hooyada, waana garab taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan sida la sheega ha u wada naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay u soo duceeya walaalkan, ducadiinna ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uga barya inuu qabrigiisa u waasiciyo, innaga oo og inuu yahay madluum la dulmiyey oo xaqdarre lagu dilay oo aan qori sidan oo aan cid duulaan ku ahayn oo dalkiisa iyo dadkiisa irsaaqada xalaala muxuu ahaa iyo camal xalaala u haya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta aaskiisa iskugu nimid walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida dhammaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada qireen, Cabdirasaaq nin runtii dhalinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa, dhalinyarada waddankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay ahayd oo ku jiray. Cabdirasaaq sida la sheegaybo, annagana aan ognahay oo ka markhaatinahay, maadaama aan ehel iyo walaalo nahay, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhalinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan inta Ilaahay haleejiyey maahina uu samayn jiray. Nin khamiis iyo isniin walba soomi jiray, nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa oo xilliga shaqadiisa aan kasoo dibdhacaynin, xilliga uu shaqada ka baxayn uusan maxay ahayd ka dibdhacay oo ka hormaraynin uu ahaa Cabdirasaaq. Nin saaxiibo badan oo saaxiibadiisa siday u jecel yihiin ayaa waxaa ka muuqataa aaskiisa ay ka muuqataa, sida maxay ahaatee waalidkiisa oo baari ugu ahaa aaskiisay ka muuqataa. Marka saaxiib runtii aad qaali u ah oo aan niyaddeena runtii ka go'i doonin runtii uu yahay. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, Haddii Ilaah yidhaahdo, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, camalkii fiicnaa uu samaynayan Ilaahay ha ka aqbalo, iyo waajibaad kaloona saaran in aan ka warqabno caruurtii iyo xaaskii oo ka tagayna inaan ka warqabno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasa aan runtii mas-uul naga saarnaa muhiimsan, haddii asxaab iyo walaal iyo kulli haddaana intaasaan iskugu tagno. Marka Allaha u naxariisto walaalkeen, insha Allah. Waa la wada dhimanaya, qofaan dhimanayn ma lahan. Marka Allah u naxariisto.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kaga gudubno aaskii maanta Muqdisho loogu sameeyey Allahu naxariistay agaasimihii waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, marxuum Cabdirisaaq Maxamed Cabdulle. Docda kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid a wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa aqoon isweydaarsi salka ku haya ka hortagga xagjirnimada iyo in si adag bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba loogu muujiyo in diinteenna Islaamku ay tahay diin nabadeed oo aan ummadda lagu dhibaatayn karin. Waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka tirsan. Wasiir dowlaha diinta iyo awqaafta ee Hirshabeelle, Nuur Maxamed, ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixinayaa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee aqoon isweydaarsigan lagu soo qaaday.
Waxaana looga hadlayay intiisa badan ama diiradda lagu saaray sidii dadka Soomaaliyeed looga wacyigelilahaa arrimaha xagjirnimada iyo takfiirka iyo wixii lamida, dadka Soomaaliyeedna loogu soo bandhigi lahay, culamada Soomaaliya ugu soo bandhigi lahayd in diinta Islaamku tahay diin nabadgelyo, diin nastaxa inay tahay, si dadka loogu soo bandhigi lahaa. Maasha Allah, hadda ka hor waa seminaaradan kuwa lamida ayaa wasaaradda federaalka oo mataqaan muxuu ahaa heer federaal diinta uu qaabto ay ku qabatay gobolka Shabeellada Dhexe, oo gaaraya ilaa mataqaanaa 11 seminaar oo sidan oo kale ah, oo rag iyo dumarba iyo qaybaha bulshadu ay ka qayb qaateen. Marka yacni wacyigelintii mid lamid ayaana haddaan Xamar uga soo qayb galnay. Aniga wasiirka iyo wasaaradduba waa joognaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa yacni diyaar ah oo xafiiska ra-iisul wasaare iyo wasaaraddu isla wadaan in yacni muxuu wejigiisii muxuu aha labaad kii Jowhar hadda ka hor in la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe oo caasimadda Jowhar lagu qabta ayaan rajeynaa, insha Allah, mar dhow. Waxa weeye in yacni culummada Soomaaliyeed hadda waxaa maanta joogood arkayseen muxuu ahay Sheekh Bashiir Salaad ayaa nagala soo qayb galay oo hay-adda culummada Soomaaliyeed mataqaana ka socda oo madax u ahaa. Marka waxaa ka qayb galayay wasaaraddii dadkii muxuu ahay ugu qoonta badan Shacli Dheera joogay. Waxaa jooga wasiirkii Hirshabeelle oo mataqaanaa buug yani muxuu ahay ku saabsan xagjirnimada sidii dadka loogala dagaalami lahay kusoo bandhigay heer wasaaradeed, oo ayaantaa dhiba xataa wasaaradda loo soo bandhigo oo hadda loo akhriyey. Marka waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaan uga doodno yacni in dalka Soomaaliya ay diintu tahay diin nasteexo, inay tahay diin nabadgelyo, lana gaarsiiyo masaajiyada, dugsiyada, madarasooyinka oo hoos loo daatijiyo, kadibna shacbiga Soomaaliyeed loo bandhigo in ay diinta Islaamka u tahay diin nabadgelyo, diin nasteexo, diin wax lagu laaya inaysan ahayn. Dacwo dadka annaga waxaan nahay ummad yani muxuu ummatil dacwa nahay, waa cibaada ayaan ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qof aadan dacwo siin dilkiisa diinta Islaamka meel ay u qorantaa ma hayno. Haddii dacwada la diido ayay ka dambaydaa diinta in loo dagaalamo, laakiin hadda cid diintii hortaagan oo dadkii in loo nasteexayo, la gudbiyo, la daatijiyo hortaagan ma muuqato. Saas awgeedaan waxaan marka loo bandhigaa oo wasaaradda iyo dowladdu iska kaa dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer state ba ahaadeen iska kaalmaysanayaan in ummaddii loo bandhigo, yani culummadu u bandhigto fasiraaddii diinta Islaamka iyo axkaamtii la xiriirtay.
Daawadayaal, weli warbaahinta qaranka oo telefishinka iyo Radio Muqdisho ayaad nagala socotaan. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maantana waa aynu ku guda jirnaa. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid a xisbiyada oo guddigaasi dhowaan diiwaan geliyey. Maxamed Cumar Xaydara oo ah madaxa xafiiska diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay diiwaan geliyeen xisbiyo kala duwan, islamarkaana laga doonayo inay hawshooda bilaabaan. Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay xubno kale oo ka tirsan isla guddiga doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada la diiwaangeliyey.
Xisbiyada marka la qaato shahaadada kumeel gaarka ah, waxaa laga doonayaa In ay ku tallaabsadaan wixii ka dambeeya hawshii xigtay ee rasmiga ahayd. Dhammaantiin waa ka warqabtaan, doorasho lama geli karayo ilaa shahaadada rasmiga aad qaadataan. Dad badan baa malaha waxay isaga qaataan shahaadada kumeelgaarka marka la qaato in wixii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo arrimahoodu ay intaa ku ekaayeen. Waxaan aragnay axsaab fara badan oo xiriirka gooyey oo la waayey markii ay qaateen shahaadada kumeelgaarka. Marka waxaa xafiiska diiwaangeliyaha ka dardaarana ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, hadday idinka go'an tahay in aad doorashadaasi u tartantaan hadduu Rabbi idmo, waa inaad ku dadaashaan marka maanta laga bilaabo xiriirka xafiiska aad la leedihiin iyo diiwaangelintii rasmiga shuruudihii laydinka doonayey in aad ku dhaqaaqdaan qaybo ka mida, islamarkaasina aad soo dhammaystirtaan. Taas ayaa doorasho lagu geli doonaa. Waxaan aada u rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa inaad akhrisaan sharciga xisbiyada u yaalla oo had iyo jeer qeexaya waxa aad qabanaysaan. Marka intaas waa iga dardaaran. Aad baan idiin bogaadinayaa kasoo qaybgalkiina.
Runtii ugu faraxsannahay maanta in tiro xisbiye ah ay dhammeeyeen hawshii ay ku qaadanayeen shahaadada kumeel gaarka ah oo ay ku noqonayeen guddi xisbiye kumeel gaar ah. Waxaan rabnaa inaad ogaataan in xisbiyadu ay yihiin waxa lagu galo oo lagu tartamo marka siyaasadda iyo golayaasha siyaasadda la joogo. Waa waxa aan rabno inaan gaarno, inaan waddankeena u guuro xisbiyo oo uu ka guuro siyaasadda ku dhisan nintooxsiga iyo qof walbaba keligiis inuu wax raadsado. Xisbigu wuxuu ku dhisan yahay ideolojiyad, wuxuuna u adeegayaa ideolojiyaddaas sidii uu xaqiijin lahaa. Taana inaad ka miro keentaan ayaan rabnaa. Waxaad ogaataan laysanka maanta laydin siiyey iyo batantaha laydin gooyey waa inaad awood u yeelataan inaad xafiisyo furataan, dadkii xisbigiyadiina ka mid noqon lahaa aada aruursataan, aada gaartaan tii rasmiga ahayd, inaad gaartaan. Iska debitami, inaad gaartaan tii rasmiga ahayd. Haddii aydan gaari karin oo duruufaha xisbiga ku hareereysan aysan awood u yeelan karin inuu xisbigu gaaro tii rasmiga ahayd, inuu awood u yeesho inuu la heshiiyo ama isbahaysi la galo ama ay isku biiraan kuwo kale oo asagoo kaleeta ah oo wixii ay haystaan oo dad iyo resource iyo hanti iyo galgal siyaasadeed iyo awood iyo fikir ay isu geeyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, halgan adag ayaan u soo marnay inaan dhisno xafiiska xisbiyada siyaasadda ee diiwaangeliyaha uu madaxda u yahay. Waxaan halgan kale u galnay sharcigii xisbiga rasmiga ahaa lagu noqonayay inaan la dib baarlamaanka ugu celinno oo culeys meelo uu ka jiray aan idhaahno ha la fududeeyo si xisbiyadu ay u noqdaan xisbiyo maaragtay ii sheeg rasmi ah si ay u noqdaan. Waxaan rabnaa laysanka maanta aad qaadateen iyo shahaadada aad qaadateen inay noqoto mid aad ku contribute garaynaysaan oo aada uga qayb qaadanaysaan horumarka siyaasadeed ee dalkiina, horumarka siyaasadeed ee ummaddiina. Marka ay siyaasaddu hagaagto ayay dowladnimada inteeda kalena ay hagaagtaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa xiriirka aada la leedihiin xafiiska Diiwaangeliyuhu inuu noqdo xiriir joogto ah, kormeerka laydinku sameynayo inaad u dhaga nuglaataan. Xisbigu waa hay-ad public ah, qofna gaar uma laha, shaksi gaar uma laha. Marka dhowrtooyinkeeda iyo kharashaadka soo gala xafiisyadeeda iyo faylasheeda waxaa kormeer ku leh xafiiska diiwaangeliyaha ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mana ugu horeysaan, kuwiin ka horreeyey min laba jeer mise min saddex jeer ayaa lasoo kormeeray, oo qaarkood maaragtay ay ku guuleysteen kormeerkii lagu sameeyey, qaarna wixii ka khaldanaa loo sheegay oo la yidhi waxaasa idinka khaldana soo hagaajiya. Waxaan idin rajaynaynaa marka inaad xisbiyada aad dhistaan, xisbiga dhexdiisa dimuqraadi u noqdo, sida go-aanadiisa lagu gaaraya si dimuqraadi ay noqdaan, sida golayaashiisa dhexdiisa lagu dhisaa inay noqdaan si dimuqraadi ah. Kusoo dhawaada marka masraxa siyaasadda ee waddanka, soo dhawaada. Xiriirka aada la leedihiin xafiiska diiwaangeliyahana ha noqdo xiriir joogto ah oo mar walbaba laydin heli karo. Haddii qofka mas-uulka hataa uu baxo, cidda mas-uulka xogayaha guud ah ama cidda ku-xigeenka xilka uga tagayo, mar walba in maaragtay la hayo xiriirkooda ayaan aada u jecelnahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddida doorashooyinka uuna guddoonsiiyey shahaadadii. Shahaadada waa kumeelgaad, sax, okay, shahaadada waa kumeelgaad. Waxaan rajeynaynaa shahaadada tan kooweyn hadduu Ilaahay idmo suurtagal noqoto inaan gaarno. Waxaan halkan igu suurtoobeyday guddoomiyaha oo shaqo nagaga maqan saa anagaa matalna. Waa mahadsantihiin guddida komishanka doorashada, waxaa noo muujisay dadaal fara badan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Rabbi ka noqdo inaan noqono xisbi ka soo baxa wax walba oo ay shacabku ay jecel yihiin, waayo xisbiyadu waxa ay tusaale u yihiin oo ay turjumaan shacabka. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kasoo dhex muuqan doono. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Fursad weyn ay ii tahay maanta inaan muddo uu xafiiskan xirnaa, iyagoo ku shaqaynayay duruuf aada u adag ama virtual waxaa lagu yihahda ama remote afka qalaad, oo xafiisyada guryahooda ka shaqaynaya maadaama cudurkan safmareenka uu jiray. Fursaddan maanta waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin arko. Shaqada aad u haysaan dalkiina iyo dadkiinana waad ku ammaanantihiin. Xisbiyada siyaasadda dimuqraadiyiinta Soomaaliya qayb weyn ayay ka tahay. Guddigan doorashadana waa guddi curdun ah, wuxuu ku jiraa marxaladdii ugu horreysay oo diyaarinta doorashooyinka Soomaaliya. Haddaan nahay annaga xisbiyada, waxaan heel iyo hooba idinla garab taagannahay wax walba oo sahlaya in la dimuqraadiyeeyo dalka, haddii ay ahaan lahayd shuruucda, haddii ay ahaan lahayd waxyaabihii kale oo lagama maarmaan u ah in doorashada la gaarsiiyo dadka. Xisbiyaduna maanta ma aha maalinteedii oo aan ka hadli lahayn, laakiin maanta waa munaasabad noo gaar ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed oo marxaladda koowaad usoo gudubtay. Waxaan rajeynaynaa in marxaladda labaadna loo gudbo oo dimuqraadiyiin dhab ah waddanka la gaarsiiyo, dadkana si dhab ah loo matelo oo baahida dhabta ay qabaan wakiil looga noqdo si loo fuliyo. Waddankani marxalado aada u adag buu ku jiraa. Maanta marxaladda aan ku jirno oo ah marxalad kala guur ah oo jamhuuriyaddii saddexaad baan umalaynayaa baarlamaankii 11aad in la doorta ay tahay, doorasho la rabo in la aado, weli aanay suuragelin, madaxdii ay Dhuusamareeb fadhiso, qaarkood aanay imaanin, duruufyo aada u kala duwan baan ku jirnaa. Waddankii xukuumad ma jirto maanta, xukuumaddii way dhacday, xukuumad kale kumeel gaara joogta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan marka ugu horreysa aan idin farayaa oo aan idinku waaninayaa, horta ha loo duceeyo hoggaanka in Ilaahay meesha khayr kale u waafajiyo, in khayr leh in Ilaahay uu keeno, in doorashadana maaragtay ay noqoto mid si samasamaha ku dhacdo, la isfahmo, si annagana aan uga qayb qaadano.
Tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, weli barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ee warbaahinta qaranka ayaynu ku guda jirnaa. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ka daahfurtay shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirweynaha Iyo waxyaalaha laga doodi doono maalmaha uu soconayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in doodan ku saabsan food security policy-ga ay saaka halkan ka furanto, oo intaanoo aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin wasaarado kala duwan isugu yimaadaan. Ahmiyadda ay leedahay food security-gu dalkeena u leeyahay, ummaddeena u leedahay, iyo siyaasadda ku habboon dowladdu inay ka gaadho ayaa ay paperkan uu khuseeyaa. Anigu waxaan aada u dhiirigelinayaa wixii kolay cilmi baaris ahaa iyo horaa loo jeediyey, laakiin waxaan is leeyahay food security policy Soomaaliya wuxuu u baahan yahay, waxaa ka maqan hal abuur baa ka maqan. Wax walba waa haysanaa, waa la yidhaahdaa, dhul badda ugu dheer, xoolaha ugu badan, beero fiican, waxaa weligood baan ku celcelinaa, laakiin waxaa naga maqan waxa weeye waa hal abuur. Sidee loo soo kordhiyaa afkaar Soomaaliya ay ku gaari karto food security policy? Food security policy ama siyaasadda badbaadada cuntada, mala maqlay miya? Siyaasadda badbaadada cuntada marka la leeyahay, waa in macnaheedu waxa weeye waa in la heli karo, la gaari karo, la isku halayn karo, joogtana ay tahay cuntadaas, ayna tahay cunto dabcan nafaqa leh. Marka dadka khubarada meesha isugu yimid, wasaaradaha kala duwan, aqoonyahanka, waxaan kula dardaarmayaa in laga fekero hal abuur sidii loo keeni lahaa dadkeenna qaabkay ku gaari lahaayeen badbaado cunto. Oo waxaynu ognahay waddankeena abaarta ugu yar markay dhacdo, roob la-aanta ugu yar, waxay isu beddeshaa cunto la-aan bay isu beddeshaa. Maxaa yeele dadka noloshooda waxay tahay nolol aada iyo aada u jilicsan oo ku dhow khadka faqriga ayaa ay dadku wada saaran yihiin badankooda. Khadka faqrigaa dadka wada saaran yahay. Sidaa daraaddeed musiibo yaroo dabiiciya markay dhacdo, waxaa hoos loogu dhacayaa xaalad cunto la-aana. Dhibaatooyin badan oo hadda Doctor Cabdikariin uu sharxayey way jiraan. Amni darradaa ka mid a, aqoon yaraantaa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay dadkeenoo dhaqan ahaan aan u diyaarsanayn inay ay ka baxaan cunto yarida, oo dadku waxay qabatimeen cuntooyinka dibadda laga keenayo ayaa aada loogu qabtay. Etoobiya, waddankan dariska aan nahay, national food security-gooda wuxuu ku tiirsan yahay deef baasha la yihahdo ama daafida, oo ah cuntaha iyagu beertaan, adduunka keligooda cuna, cid competition kula jirta oo maanta la cunaysa male. Waddankoodu ka baxaa, 80%-na waxa ay cunaan waa deef weeye. Soomaalidu ma heli kartaa wax saas oo kale u dhow, cunto waddankooda ka baxda, dadkuna ay cultural ogol yihiin inay cunaan, ay ku qanacsan yihiin, mise waxaynu aragno baan cunaynaa? Waxaan u malaya ninkii abwaanka ahaayo Xasan Muumin oo Soomaalida ku matelay mukulaasha inaad daawateen baan filayaa, qaabka uu isugu matelay iyo qaabka ay tahay. Waxaan markaanu ku talin lahaa runtii in laga fekero hal abuur, talooyin cusub lagu soo biiriyo qaabka wax lagu gaari karo. Dadka dhalinyarada ah ayaa shaqada u badan u taallaa waddankan si uga bixi lahaa food security crisiska. Waa in la helaa jiil dhalinyaro ah oo diyaar oo inay ka shaqeeyaan arrintaas. Waa dhowdaasoo China aan tagnay ayaa shir beeraha ku saabsan buu ahaa, Africa iyo China. Waxaa naloo keenay nin la yihahdo Doctor magaciisa Liu miyuu ahaa, Chinese ah. Waa ninkii hal abuuray bariiskan China laga cuno hadda oo taranta badan, oo magac buu leeyahay, waxaa ii sheegi doonaa ragga khubarada beeraha ah. Bariiskaasi ninkii China gaajada kaga baxday ninkii ikhtiraacay weeye abuurka noocaas bariiskaas China hadda cunto, oo China markii ugu horreysay oo ay ku dhowaato food security inay gaadho ninkii sameeyey wey, Doctor Hebel Top in la yihahdo umalaya magaciisa. 95 sano u jiray markaas ayaa shirka la keenay, oo sida macnaha abaalmarinta ugu qaalisan oo waddankaas la bixiyo China ayaa la siiyey si loogu abaalgudo waxa weyn oo dalka uu kusoo kordhiyey. Innaga laftigeena waddankeena dad badan oo dadaalaya ayaa jira.
Waddanka oo dhanna hadda beeruhu waa ka jiraan meel kastoo la tago. Maalin dhaweyd Galmudug baan joognay, waxaan tagnay beer magaalada Gurceel duleedkeeda ku taalla. Nin oday ah oo runtii indhala oo camool ah ayaa beertaa iskale. 1 kilomitr bay ku fadhidaa, wax aan ka bixin oo la beero ma jirto beertaas. Ninka iskalena waa nin macduura oo runtii indhaha aan waxba ka arkayn, qaraabadiisa dad ay dad shaqaalaha uga shaqeeya. Wax runtii wax aad iyo aada loogu farxayay ahayd, oo in macnaa qof kasta wax beeri karo, qof kasta haddii qofku niyadda uu ka nool yahay inaysan xubnuhu aysan ahayn wax weyn. Waxaa kaloo ogtihiin video hadda caana jiro, nin gado isna kasoo duuba filim oo curyaan ah, lug go-an, oo beer buu leeyahay ilaa iyo muddo dheer uu lahaa, oo carruurtiisa wax ka baray oo aada iyo aada ugu leeyahay. Videogaas waxaan filayaa inaa haysaan ama aragteen baan filayaa ninka odaga ah. Marka waddankeena wuxuu u baahan yahay dhibaatooyinka jiro dhan iyadoo la og yahay, haddana hal abuur lagu abbaaro badbaadada cuntada. See lagu gaari karaa? Maxaa yihi dhibaatooyinkana haysta? Maxaa see loo bedeli karaa? Hadda ka hor waxaa mashruuc baa la diyaariyay magaalada Muqdisho, iskoolada in lagu daro curriculumka iskoolada lagu barto ilmaha in hoos laga baro sida wax loo beero, oo ilmaha iskoolka dhigtaa gurigiisa uu waxyaabo yaroo yaanyooyin iyo adeega reerka bal uu beero, oo wasaaradda waxbarashada xitaa waa ka wada hadlay, oo laga dhigo abaalmarin lagu siiyo iskuulka oo markis lagu siiyo haddii guri walba ku yaalla meel wax laga beero. Waad dareemi kartaan sida ay noqonayso. Waxaa marka aad iyo aad u dhiirigelinayaa in bolisigan runtii muddo laga shaqeynayey oo wasaaraddu ay muddo kasoo shaqeynaysay, in dadkeena ka shaqeeya hadda beeraha iyo ku tacalluqa arrintaa in fakar badan la geliyo, maskax badan la geliyo, tijaabooyinka naajixa ahna la faafiyo oo dadka loo sheego.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Bal haatanna gobolka Mudug. Warar hor leh ayaa ka soo baxaya deegaanka Shabeelow oo ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan dadka deegaankaasi ay si adag uga hortageen ulana dirireen xarakada waa argagixisada Al-Shabaab oo deegaanadaasi isku dayay dadka degan inay dhibaateeyaan. Wakiilka warbaahinta qaranka ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi, ayaa xilligan khadka telefoonka si toosa ugu jira oo aynu ka waraysan doonaa wixii ka soo kordhay deegaankaasi iyo xaaladda nabadeed ee deegaankaasi hadda uu ku sugan yahay. Baashi, soo dhowow. Bal waxaad nooga warbixisaa deegaanka Shabeelow, maadaama dhowaan dadka deegaanku ay si adag uga hortageen argagixisada Al-Shabaab oo ay la dirireen. Xaaladda deegaankaasi hadda maxaa ka soo kordhay dhinaca nabadda iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba?
Sikri, waa mahadsan tahay. 3 maalin ka hor dirir ayaa halkaas ku dhex martay dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanka Shabeelow iyo tuulooyin hoos yimaada ku nool. Guddoomiyaha deegaanka Shabeelow oo dirirtu ay ka dhacday, Sofia, oo khadka telefoonka aana kula hadlay maanta warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna u warramay, waxa uu sheegay in hadda xaaladda deegaanku ay tahay mid degan, inkastoo weli maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab, sida uu sheegay, ay colaad iyo sidoo kale cagajugleyn ku hayaan deegaanka Shabeelow dadka ku nool. Diriirtii 3 maalin ka hore halkaas ka dhacday dhammaan waxay saamaysay bulshadii qaybaheeda kala duwanaa, haba ugu badnaatee adeeg goobihii aan sidaas usii buurnayn oo muwaadiniinta Soomaaliya lagu adeegi jiray, oo qayda ka ahayd ganacsiga yararka ahaa oo deegaanka ka jiray iyo socodkii dadka reer guuraaga ah. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay meelaha si ay uga fogeen maleeshiyaadku teeriya maalinkiina ku sugnaayeen, mar kastana ay suuragal ay tahay in dirir kale ay halkaas ka dhacdo oo u baahan dabcan garab ka xoog badan dadka halkaas ku sugan. Maleeshiyaadku markasta wuxuu soo warramayaa ama guddoomiyuhu ii sheegay in ay dadka deegaanka soo wacayaan oo ay ugu hanjabayaan oo ay leeyahay waan gudbaynaa, waxaan rabnaa inaan deegaano kale gobolka ka tirsan aan kusii faafno. Maamulka deegaanka waxa uu sheegay haddii yihiin iyo qaybaha kala duwan ee deegaanka Shabeelow iyo deegaanada dee ku abtirsada muwaadiniinta halkaas dega in ay dabcan ay ka biyadiisan yihiin in maleeshiyaadku halkaas ay wadooyin ay maraan ay ka dhigtaan. Taas wuxuu tilmaamay inay dee dabcan u baahan tahay, markastana ay suuragal tahay in halkaas weerar kale uu ka dhaco oo maleeshiyaadku intaas dhibaato intii ka badan halka ay ka geystaan. Wuxuu ugu baaqay laamaha ammaanka guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed In dabcan halkaas la xoojiyo oo gacan laga geysto sidii maleeshiyada halkaas markaa dad u dhibaatay lahayn. Marka xaaladda deegaanka wuxuu sheegay ka bulsho ahaan iyo ka deeg ahaan inay qorsheeyeen weerar ka dhan ah maleeshiyada iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Baashi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, argagixisadu deegaanka Shabeelow markii hore masoonihiisa ayay joogeen mise deegaanka laftiisay joogeen, mise way yimaadeen oo waxay damacsan yihiin inay deegaanka qabsadaan?
Maleeshiyadu markasta horta waxaa xaruntooda ugu weyn waa degmada Xaradheere, deegaanada ku dhadhow oo miyiga iyo inta badan ku faafaan. Qorshayaasheeda waxay ugu magac daraan nabadeyn iyo sidoo kale sakawaad waxa loo dadka ugu magac dara oo dadka ay ka qaadaan. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay weerarkay kasoo qaadeen deegaanka Caad oo 40 kilomitr dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Xaradheere. Weli waxa uu sheegay in maleeshiyadu hanjabaadii ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo xoolahooda dabcan ay banaysanayaan iyo dhalinyarada dadkaas ay dhaleen deegaankaas ku nool. Waxa uu sheegay in ka deeg ahaan ayagu xoogga ay saarayaan sidii uga hortegi lahaayeen weerar kasta iyo tillaabo kasta oo kaga timaada argagixisada iyo Al-Shabaab, si is ugu gudbin deegaanada kale gobolka iyo sidii ay mar kale u dhibaateynayeen muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay ka go-an tahay bulshada halkaas ku nool, ayna qorshahooda tahay iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan bulshada oo ka dhidhinaya dhibaato halkaas ka dhacda maleeshiyada u geystaan dadka iyo duunyada, inay qorsheeyeen weerar ay kaga hortagaan. Marka xaaladda deegaanku waa mid degan, weerarkii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala hortageen argagixisada iyo sidoo kale guud ahaan deegaanka, inkastoo weli uu guddoomiyuhu soo warinayo inay taagan tahay cagajugeyntii iyo hanjabaadii ka dhankeeda argagixisada.
Waa tahay Baashi, waxaad sheegtay inay dadka deegaanka u cagajugleynayaan oo telefoonna kala soo hadlayaan oo u hanjabayaan, culaysna ay ku hayaan. Waxaad kaloo tilmaamtay in ay suurtagal tahay in mar kale dadka deegaanka iyo argagixisada uu dagaal dhex maro. Marka deegaanka Shabeelow iyo dadka ku dhaqan markaan fiirino, markii hore argagixisada si adag bay ula dagaalameen oo waa ay jabiyeen. Haatan ma gurmad bay u baahan karaan mise mar labaad waa iskaga filan yihiin?
Runtii marka loo eego deegaanada, waxay si toosa dabcan deegaanada Soomaaliyeed ama gobolada si qabaliya dadku marka u hubaysnaayeen oo dabcan si qabaliya iyo halka dadku ku degnaayeen deegaanada iyo degmooyinka, haba sida dadku qabailka Soomaaliyeed ugu badan yahay ayay awoodooda ciidan usi kala badan tahay. Deegaanka Shabeelow, Bacadweyne iyo deegaano hoos yimaada qabaliga degan ee Soomaaliyeed, dabcan awoodoodu dabcan awalba dabcan waa dareemi kartaa awood aan dawlo ahayn halka ay gaarsiisan tahay. Dadka deegaanka waxay dabcan ay sheegeen in dabcan sidii maalinka hore dhacdayba ay qorsheeyeen in weerar ay kala hortagaan. Haddana markasta dadku waxay dalbanayaan awood dabcan ku aadan ka baxsan ama heer dawladeed ah in meeshaas dabcan ay ka falgasho, saameynna ay ku yeelato howlgalka ka dhanka ah.
Ugu dambeyntii Baashiyow, intaad ka warhayso laabaha iyo hay-adaha amniga ee maamul goboleedka Galmudug iyo heer federaal intaba, ma jiraan ilaa hadda wax gurmada oo dadka deegaankaasi loo sameeyey?
Inkastoo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo deegaanadan ay hoos yimaadaan aysi wax wara ka soo saaran tan iyo markii weerarka argagixisada ka dhanka ah deegaanka Shabeelow uu ka dhacay, haddana mas-uuliyiinta Galmudug hore waxay u sheegeen xilli ay booqashooyin kala duwan ugu tegayeen cutubyo heer federaal oo ciidanka dowladda ka tirsan iyo heer dowlad goboleed oo deegaanada amniga Galmudug u suga in ay sanadkan qorshadu yahay sidii wajahaad toosa lagu samay lahaa deegaanada ama degmooyinka Xaradheere iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo Mudug iyo Galguduud ka kala tirsan iyo deegaano hoos yimaada, sidii qorshayaal dhabaa lagu aadi lahaa oo lagu wajihi lahaa. Marka weli dowlad goboleedka Galmudug xilliga saakaya hataa wasaaradda amniga Galmudug waa la xiriiray, ima sheegin qorshayaashooda dabcan ku aadan Shabeelow iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa wakiilka warbaahinta qaranka ee Hobyo, Baashi Cali Xaashi, oo aan khadka telefoonka si toosa ugu wareysanaynay inoogana warbixinayay xaaladaha ka soo kordhay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan dadka deegaanku ay si adag ula dagaalameen argagixisada Al-Shabaab. Barnaamijkii dhacdooyinka qaybihii u dambeeyey ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal soo gaarnay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa waxay hirgeliyeen urur loogu magac daray Waalid. Ururkaas ayaa la sheegay inuu ka shaqayn doono howlaha ay ugu muhiimsan tahay wacyigelinta waalidka, loona baahan yahay in waalid kasta oo Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool uu ka warhayo nolosha iyo weliba xaaladda ubadkiisa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wakiilka warbaahinta qaranka ee Minnesota, ayaa warbixin inooga soo diray.
Ururka.
Kan oo loogu wanqalay magaca Waalid oo ka shaqayn doona wacyigelinta waalidka, barista dhaqanka iyo farqiga u dhexeeya waalidnimadii Soomaaliya iyo tan qurbaha oo u baahan mid ka duwan teena hore si ay u helaan wariiqadii ay ubadkooda ku horumarin lahaayeen, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah waalidiin Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey dhibta iyo dhegxumada dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, oo ugu horeeyaan Cabdirasaaq Cali Boos iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha cusub ee degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, guddoomiyihii hore Cabdi Warsame oo hadda ah guddoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, Halyey Cabdi Bile Cabdi iyo marti sharaf kale. Kulankan oo ka duwanaa kulamadii hore ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey sababaha loo asaasay ururka Waalid iyo waxyaalaha ay qabanayaan Cabdirasaaq Cali Boos oo ah guddoomiyaha hay-adda Waalid ee iyadu soo qabanqaabisay kulankan.
Waalid waxaa weeye, saad magaca ka dhadhansanaysaan, waxaa organizationka loogu bixiyey number one in waalidnimadu noqoto full time oo waalidnimo part time aanay Maraykan ka shaqaynayn. Tan labaad, sloganka ama halkudhegga ururka waxaa la yidhaahdaa "I am Waalid". Taasna macnaheeda ku jira waxay tahay in qofku bal xasuusto kelmaddaa markuu yidhaahdo ay niyaddiisa ka daadegto inuu waalid yahay, waalidnimada laga rabo. Waxaad og tihiin sannadkii la soo dhaafay in dad dhallinyaro tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo 40 ilaa 45 ilaa 55, labadaba waa la yidhaahdaa, ay u dhinteen iyagoo isticmaalaya kiniinno ay isku daroogaynayaan. Sababtaasna waxaa weeye carruurahaas markii lala sheekaystay qaybtood iyo kuwa isticmaala lala sheekaystay, arrimaha ugu badan oo ku dhacaya waxaa weeye laba un baa loo kala saaray: mid uu duufsanayo mid ay isku eg yihiin oo Soomaali kale ama ay qaraabo yihiin, iyo mid noloshii aan haysan wax himilo ah, aan dareensanayn oo self esteemkii ka dhintay.
Dhalinyarada ku dhinta maandooriyaha iyo kuwa dilalka isugu geysta oo la sheegay inay da-dooda u dhaxayso 19 ilaa iyo 30 sano ayaa sababta ay falkaasi ugu dhaqaaqaan waxaa loo aanaynayaa inay tahay isticmaalka dawooyinka miirka daboola oo ay si aada u xaabsadaan.
Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed degan Twin Cities, dhibaato ay ka soo gaartay dhibaatada ilmaha ku dhacday oo wiilkiisii ku waayey. Laakiin waxaan u taaganahay ilaa haddana aan rabaa inaan meel walba aan insha Allah tacaala wakhtigayga aan geliyo dhibaatada meesha ay ka jirto iyo in waalidkan la educate gareeyo oo wax la baro.
Xafladdaani aniga aad bay ii taabatay. Aniga iyo dhallinyarada oo kaloo la shaqaynaysa nagu dhiirageliyay inaan la shaqayno dhibaatadan ka aragnay magaaladan Minneapolis iyo St. Paul iyo nawaaxigeeda ka dhacaya, oo carruurteenna had iyo jeer dhibaatooyin badan aan arkayno. Waxaan indhaheenna ka xihan weyna weeye. Waxaas ayaana dhiirageliyey inaan kacdoonkaani ka bilowno magaalada Minneapolis.
Ilmaha Soomaalida waa ilmo gifted, talented ah. Every district aad tagto oo iskuullada ah, waa ilmaha ay ku faanaan markay ka hadlayaan ilmaha colorka ah. Run ahaantii waxay ku tusaysaa all those, waxay kuu sheegaysaa inaynu haysanno ciyaal aad u qiimo badan.
Mar haddii aad maqasheen sababta loo sameeyey iyo waxyaalaha uu hiigsanayo ururkani inuu sameeyo, maxaa inala gudboon annagoo shacabkii ah, dadkii waalidka ahaa iyo dadkii qoysaska ahaa iyo bulshadii Soomaaliyeed? Maxaa inala gudboon? Halka wax ay ururadu ay ku fashilmaan ama non profitka markii la sameeyo waa dhinaca dhaqaalaha. Marka qof walba oo halkan jooga iyo cid kasta oo ay sii gaarsiin kartaba, bal ninka Caliboosa isagaa imtixaanka iyo testiga inuu gala soo doortay, waxa keliyaan u samayn karna waxa weye inaannu dhaqaale ku taageerno.
Barnaamijka sida uu ku saabsan yahay waalidka oo ilmaha siday taageeridda uga heli lahaayeen, inaynu garabsiintaa ku dadaalno, innagana waalid saxa oo qawaaniintan waddankan ka jirta la falgala aan noqonno.
Orodyahan Cabdi Bile Cabdi oo ah macallin ka howlgala gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed magaca iyo miisaanka ku leh, waxaana uu bogaadiyey ururka Waalid, isagoo oo sidoo kale u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee degmada lixaad, Mudane Jamaal Cismaan.
Runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Jamaalna oo hambalyaynaynaa yaa Maalintii koowaad waa ku faraxsanay inaan hore umaanan kulan, inaanu maalintii koowaad kulanno. Hambalyo. Dee waxa weeye waa mas-uuliyad culus, Allaha kuu fududeeyo. Maaragtay, guul baanu kaaga rajaynaynaa. Nin odayo culus baana meesha ka kacay oo taas lafteedu ma sahlana. Ya marka runtii horta waxa weeye dee sheekadani carruurteenna inaynu wax u qabanno angallo fara badan ama dhinacyo fara badan ayay leedahay. Anigu waxaan malayaa ama aqoontaydu ama dhinacaygu xagga isboortiga un weeye, xagga waxa weeye waxbarashada, xagga dhaqanka, xagga akhlaaqiyaad kale. Dad badan oo iiga dhow ama iiga dhuun daloola ama iiga aqoon fara badan baa jira. Iskuullada oo dhan waan tegey, waan ka hadlay ciyaaraha, ciyaalada wax badan baan meel walba ugu tegey oan kala hadlay. Iminka ciyaallo aad u fara badan baan hayaa, kuwa 10 jirada ah waa buuxaan, waa sameeyaa, waa tababaraa. Kuwa group markaa kuwa devo waxa la waa development, waa groupka yaryar. Kuwa ku xiga high schoolada iyo ah oo junior baa la yidhaahdaa. Kuwo kasii sarreeyaa jira oo elite baa la yidhaahdaa. Saddexdaasi waa dhallinyarada. Saddexdaaba groupbaan ka hayaa oo wiigga 7 dayskaba waa samaynaa. Marka anigu waalidiin la canaanto ma arke eh, anigu hooyooyin runtii rafaadsan oo shaqaynaya oo dadaalaya oo shaqada markay ka soo baxaan carruurtii la soo dhaqaaqaya oo 8da habeennimaannu ku gaadhnaa ilaa 8da haddana taagnaanaya baan arkaa. Marka ha laysku dhiirigeliyo.
Dadkii waddanka soo difaacay aniga markii hore orodaan kusoo galay oo Cabdibila isla orji jirnay. Marka ciyaartooyda qaranka orodadan kusoo galay anoo yar. Marka cunuga waxaan dhihi lahaa, aniga markaan Soomaaliya joognay, waqtigii Soomaaliya joognay, waqtiga halkaan joognay isma lah, laba kala duwan ayay tahay. Haddaan waxaa cunuga waxaa maqli jiray meesha il lagala ay ilaalstira. Waxaan jiray waa maxaa isha isku direena, waa dhaqankooda inaa yeelatid, laakiin culturekaaga adiga keep garaysatid. Waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaa, aniga 2 maalmood oo coach gareeya free waaye, waa noo keensan kartin caruurta gabdhaha. Waxaan joognaa St. Paul, meel ku taala Minnehaha la dhaho.
Kala duwanaanta dhaqamada dalkeennii iyo dalalka aanu ku noolnahay ayaa waxaa loo aanaynayaa dhibaatooyinka ka soo gaara ilmaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu u badan tahay. Guddoomiyaha degmada lixaad ee dhowaan la doortay, Mudane Jamaal Cusmaan, ayaa ballan qaaday hay-adda Waalid iyo hay-adaha kaleba inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo.
Mas-uulka ay saarteen insha Allah waa ka soo baxaya, waana ina caawinaya organizationka iyo organization xaafadaha ka jiraba. Ha ii yimaadeen, wixii aan la qaban karo oo awoodeyda waa in la qabanaya. Timekayga ayna siinaya, wax kale iska daaya. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Guud ahaana barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Barnaamijkan lamida intaan isugu iman doono, inta ka horeysa nabadgelyo.